Iyadoo aan weli furmin shirkii golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo loo madlanaa in 20-kii bishan la furo, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in shirku uu hadda u xayiran yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho waxaa xaadir ku ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo u yimid ka qaybgalka shirkan caasimada dalka ee Muqdisho. Hase yeeshee, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan weli iska xaadirin Muqdisho, waxaana wararku sheegayaan in Axmed Madoobe uu ka cagajiidayo ka qaybgalka shirkan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shuruuda ku xiray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo la filayay in lagu gorfeeyo siyaasada guud ee dalka, gaar ahaan tabasho ay madaxda maamul goboleedyadu ka keeneen sida uu madaxweyne Xasan Sheekh u dhigay heshiiska ay horey u wada gaareen ee la xiriiray wax kabedelka dastuurka, oo inta badan qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac qaarkood meesha laga saaray laguna bedelay qodobo kale oo madaxda maamul goboleedyada aan laga aragti gelin. Axmed Madoobe ayaa dareensan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka geliyo doorasho uu isagu hormuud u yahay oo aanay talo ku lahayn maamul goboleedyadu. Wuxuu si gaara Axmed Madoobe oo u hanqaltaagaya kusoo laabashada kursiga markii saddexaad uu doonayaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho dadban oo uu isagu soo xusho xubnaha dooranaya, si uu si fudud mar kale ugu soo laabto kursiga madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sida aan xog ku helnay shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan, wuxuuna dalbaday haddii la doonayo inuu shirkan ka qaybgalo in laga aqbalo codsiga uu wato oo ah in muddo kororsi cusub ay madaxda maamul goboleedyadu aadaan iyaga oo marsiinaya baarlamaanada dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu haysto baarlamaanka Jubbaland oo u gacantaagi doona xitaa haddii loo baahdo in 4 sano oo cusub uu xafiiska sii jooga, sidaa darteedna loo baahan yahay in dowlad goboleedyada loo madax banneeyo inay dib u dhigaan doorashooyinkii loo madlanaa dabayaaqada sanadkan, sidaa darteedna inta ay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo coda ay madaxda maamul goboleedyadu xafiisyada sii joogaan, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu doonayo muddo kororsi hor leh oo ugu yaraan 2 sano ah si uu usii maamulo Jubbaland. Lama oga sida madaxweyne Xasan Sheikh iyo xulufadiisu ay arrintan ku aqbali doonaan, balse wararka soo baxay ayaa sheegaya in Xasan Sheikh uu ku qasban yahay inuu madaxda maamul goboleedyada ka aqbalo dalabkooda si loo hirgeliyo wax kabedelkii dastuurka, dalkana ay uga dhacdo doorasho qof iyo coda.